17 wariye waddan inta laga soo qabtay mar keliya xabsiyada lagu guray waa wax weligeed Somaliland intaan u soo joogay iyo intiina halkaa taagan iyo intay daawan doontaa.
Sirdoon baa lanagu xidhay 4 saacadood oo meel adaga lanagu xidhay. Intii dambe waan uga mahad celinaa, intii dambe wayna wanaajiyeen.
Laakiin waxaan u sheegaynaa runtii in maanta saddex naga midii ay weli halkii ku jiraan.
Laakiin anu maanta waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland aan toos ula hadlo, maadaama oo intii aannu xidhnayn warar baana soo gaadhayey sheegayey in bulshada warar been abuura lanaga faafiyey, dembiyada lanagu haystayna ay yihiin inaannu nabadgelyada waddanka khalkhal gelinaynay. Waa dembi weyn runtii marka qofka muwaadinka ah ee suuqa jooga lagu yidhaahdo kii wariyaha ahaa ee halkaa joogay waxa uu samaynayaa wax nabadgelyadii waddanka khalkhal gelinaya. Qof waliba wuxuu odhanayaa kaasi hayga fogaado. Marka waxa weeye horta taasi inaanay jirin ayaan bulshada u sheegaynaa aan u caddaynaynaa. Midda labaad, waxaan doonaya inaan halkan ka bayaamiyo, dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ahi aanay waddanka cadow ku ahayn. Waddanku waa waddankayagii, annagaa halkan ku dhalannay, meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno, oo waddankayagii weeyaan. Marka waxa weeye in la yidhaahdo idinkaa burburinaya waddankiiyo qarandumis baa tihiin maanta kiiska lanooga dhigo oo aannu xornimadeedii ku weyno muddo 7 cisho ku siman, 7 cisho ku dhow, horta waa nasiib darre iyo ayaan darre weyn. Midda labaad, waxaa kale oo iyaduna xusid mudan in waddanka jacaylkii lana jeclaysiin lahaa lanaga sii fogaynayo, oo dad iyagu aan dana gaara leh ay doonayaan inay naga sii fogeeyaan oo ay isku kaaya diraan bulshada iyo saxaafadda iyo dawladda iyo nidaamka oo dhan, inay isku diraan oo dabadeetana ay dadka ka sii fogeeyaan waddankooga. Waxa weeye wixii lanagu sameeyey waxay ahayd wax in waddanka la necbaysiinayo ayuun baan annagu u fahmnay, oo micnaheedu ay tahay haddii iminka maalintii dhacdadu ay dhacday layskugu kaayo yeedhi lahaa oo la odhan lahaa waar xogtii saxda ahayd waa tan, waxa dhacayna intan bay leeg tahay, sidaasay wax u jiraan, qof naga mida oo intayadaa xidhan ka midi oo diidi lahaa ma jiro, idinkuna waad wada ogtiin. Laakiin sidii argagixisadii oo kale inta nala soo qabto, baabuur lanagu soo qufulo, qaarkayo la jidh dilo, qalabkii lanaga ururiyo, qalabkii qaar laga jajabiyo, waxaasoo dhan waxa weeye waa nasiib darro weyn. Annaga lafteedu waxaannu isweydiinay Somaliland talow ictiraafkii miyay ka maaranto, dib bay uga noqotay? Maxaa siday suurtagal ku tahay waddamada deriskeenna laa waddamo badan oo ka mid ah Afrika waxaa lagu eedeeyaa inaanay xuquuqi ka jirin, inaanu xorriyatul qowl ka jirin baa lagu eedeeyaa. Bal idinka intiina halkaa taagan baan idin weydiinayaaye, waddanka waa kee 15 weriye, 17 weriyaannu ahayd markii ugu horraysay lana xidhay, 17 weriye waddan inta laga soo qabtay mar keliya xabsiyada lagu guray waa wax weligeed Somaliland intaan u soo joogay iyo intiina halkaa taagan iyo intay daawan doontaa intay u soo joogeen wax ka dhacay waddanka maaha. Waxa weeye wariyayaasha annagu horta collective punishment ayay ahayd, oo waxay ahayd ciqaab wadareed loo geystay qof kasta oo magaciisa la garanayo, qof kasta oo weriye loo gartay ciqaab wadareed loo geystay baan u arkayna. Waxa weeye annagu xitaa markii anigoo kale kayskayga haddaan si specific uga hadlo, mabaan jooginba goobta markii dhacdadu ugu weyn ay dhacaysay. Mar dambe ayaan tegey oo ay dhammaatay. Waxaan xaqiijiyey oon isku dayey war xaqiiqaa inaan helo, oo welibana ilo aad ugu dhow dhow laamaha ammaanka inaan ka helo ilo xogaala. Warkii xogtii aan soo helay ee xaqiiqada ku salaysnayd ayaan doonayey inaan ummaddii nagu xidhnayd, haddaanu nahay institutionska aanu ka shaqayno iyo haddaanu nahay meelaha baraha bulshada ee aanu gaarka u leenahayba, inaynu bulshada kula wadaagna aanu doonayna. Anigoo doonaya inaan xogtii u sheego dadkii oo ka fog goobtii crime sceneka, goobtii uu dembigu ka dhacay, haddii uu dembi dhacay oo ay hawshaasi jirtaba, waxa weeye annagoo ka fog ayaa waxa weeye lana soo qabtay oo inta lana jirdilay lanaga qaaday qalabkayagii. Sidii namadii iga horreeyey ay sheegeen, xarunta sirdoonka qaranka horta annagu fikirka aanu ka aaminsanayn fikir ka duwan ayaannu immika halkan aanu ka haysannaa. Annaga waxaa lanagu ixtiraamayey sidan anigu aaminsanahay, iyaguna ay la wada qabaan, waxa weeye maadaama oo aanu nahay dad codkooga la maqli karo ayaa lanagu ixtiraamayey. Laakiinse waxaan waa wax qof walba ku dhici karaya. Qof walba maaha in xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay la duudsiyo maaha. Xildhibaanadii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka socday laamaha qaranku aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay iyagu noola shaqeeyeen intii ay hawsha socotay. Laakiin taa micnaheedu kama dhigna in xildhibaanadaasi maadaama ay iminkana soo daayeen dee xuquuqdayadii oo dhan aanu annaguna saa mabsuud ku nahay oo aanu ku faraxsannahay. Taas taa micnaheedu maaha. Waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin sida ay u soo dadaaleen inay noola shaqeeyeen.
Ilaa iminka 15 wariyaanu annagu iminka CID da xarunta dembi baadhistaanu ku xidhnayn. 15kii saddex ka mida ayaa weli xidhan. 15kii saddex ka mida ayaa weli xidhan. Ilaa intaa kale ay iyaguna xorriyaddooda helayaan, waxa weeye xorriyad weli maanu helin. Waxaad maqashaan maalinta dhallinyarada ee UFO, maalinta caynkaasi saas iyo saas. Maanta waa 13-ka Abriil, maalintii wariyaashii ugu badnaa Somaliland la qabqabtay ayay noqonaysaa. Taariikhduna way xusi doontaa. Administrationka iminka halkan isagu fadhiya maanta waddanka talada hayana waxay noqon doontaa boogaha iyo ceebaha ku yaalla. Midda labaad, hay-adaha dawladda ee kala duwan ee laamaha ammaanku ee booliisku ay ugu horreeyaanna, waxa weeye qaabka ay dadka ula tacaamulayaan iyo qaabka ay u soo qabanayaan iyo waxaasoo dhanna waxay u baahan tahay dib u eegis weyn. Waxaan markaa doonaynaa in bulshada caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya iyo cid walba iyo bulshada reer Somaliland oo dhan aanu ku baraarujinno inay tahay waxaani xuquuq aasaasiya oo aanay cidina naga qaadi karin. Xornimo ayaannu ku soo dhalannay, xornimadaasna cid naga qaadi kartaa ma jirto. CID duna maaha maalintii ugu dambaysan halkan iman doono, marar kaloo badanna waan soo noqon doonna haddii Alla idhaa.
Waxaan ka mid ahay warbaahintii 15-ka ahaa ee Hargeysa lagu xidhay 13-kii bishan. Sidaad ogtihiin, xadhigga iyaga dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, siduu doona ahaado, qaybo kale ha kala duwanaadaan, qaybo xafiisyadooda joogo oo lagu dhacay oo siduu aan hawsha aan faraha kula jirin oo lasoo qabtay ha ahaado, mid goobta joogay oo waxba qorin oo wariyanimo loo beegsaday ha ahaado, dhammaantayo dad aan kuba jirin oo hudheella ka shaqaynayay baa ku jira oo hore warbaahin uga tirsanaan jiray. Horta qaabka naloo xidhay sharci darray ahayd, xuquuqda iyada inaan inkirna maaha. Qaabka naloo sii daayey waan uga mahad celinaynaa doorka mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, laakiin qaabka nalooga xiray waa sharci darro. In la qariyo maaha. Muwaadin baan nahay, xaq baanu leenahay inaan waaran qofka loo soo gooyo qof aan dembi gacan kula jirin. Qayb dadku kuma lama way wada jirin, dadku isku kiis baa haddana lagu wada qaaday. Dadkaas wax ay geysteen oo ma jiraan kala badh qoraalo yara waxaan hayn. Dadkaasi dhacday u tegeen meesha inay ka warramaan. Xukuumaddu haddii ay is ururiso oo ay sheegi weydo wararka xaqiiqada, dadku mala'awaal bay samaynayaan. Warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furaa oo loo warramaa. Warbaahintuna waa inay qarannimadooda iyo muwaadinimadooda iyo wixii xuquuqee dalku ku leeyihiin waa inay ilaaliyaan. Waa qasab, cid laga baryayaa ma jirto, laakiin xuquuqdiisa qofku inuu waaye maaha. Muddo 7 cisho ayaanu ku jirnaa ama anuu welina 11-ka waxaan ka mid ahaa sirdoonka lagu xidhay. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro, oonu ku celinanaa, waa sharci darro. Dadku qofka boolisku waa inay qabtaan, waa in qofka waaran loo gooyaa, laakiin qofka in aayar sharci sirdoon baa lanagu xidhay, 4 saacadood oo meel adaga lanagu xidhay. Intii dambe waan uga mahad celinaa, intii dambe wayna wanaajiyeen, meel wanaagsan bayna keeneen, laakiin intii hore qod meel xun bay nagu xidheen oo argagixisada loogu talagalay. Laakiin wixii xaqiiqa ah oo xaq iyo xuquuqeed oon u leenahay, qof wal oo muwaadin ah, ama xildhibaan ha aado ama madaxweyne ha aado ama qof kale ha aado, inuu xaqiisa uu qira ma. Anigu mas-uul baan ahaa welina, aniga iyo iligoo kale waan dadka waxaan ahayn mas-uul institution baan ahayn. Waxaa shaqo naga baylahsan baa ka daran. Waa sharci darro, waa sharci darro in dadka halkaa inta lagu soo xidhay haddana sirdoonka nala keenay. Meeshaa aan nala keenay nadaafadeedu way liidatay, dadku way badnaayeen, caruuraa ku xidhnaa, dad xanuunsan iyo xanuunada faafaa baa ku jiray. Anuu xiiq baan leeyahay, welina waan ka mahad celinayaa, laakiin mas-uuliyiinta kale ee